Dowladda Kenya ayaa la guddoonsiiyey diyaaradaha qumaatiga u kaca si ay ugula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Kenya ayaa sagaal diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca waxay ka heshay Imaaraadka Carabta xilli ay doonayso inay sii kordhiso howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Xogayaha difaaca ee dalka Kenya Raychelle Omamo iyo taliyaha ciidanka cirka Jenaraal Francis Ogolla ayaa diyaaradahani kula wareegay garoonka ciidanka cirka ee ku yaala Nanyuki ee bartamaha dalkaasi, sida uu baahiyey website la yiraahdo The East Africa. Omamo ayaa sheegay in diyaaraduhu ay taageero ka geysan doonaan howlgalka goobaha dagaalka, gurmadka iyo daadgureynta. Ciidanka Kenya ayaa diyaaradahani u adeegsan karaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Kenya. Kenya waxay ku biireysaa wadamada Faransa, Singapore, Thailand, Australia, Brazil, Denmark iyo UAE oo militarigoodu ay isticmaalayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee nuucooda uu yahay AS350. Dowladda Kenya ayaa dooneysa inay adkeyso awoodeeda militari diyaaradaheeda cusub, waxayna si gooni ah ugu qayb qaadan doonaan howlgal muddo ka socda keenta gobolka xeebta ee Lamu oo Al-Shabaab ay degan yihiin. Ciidamada laga howlgeliyey keenta Boni ayaa adeegsanayay diyaarado ay sameysay shirkad Talyaaniga. Rajada saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa ku hagaagsan in ay quwad ku muquuniyaan ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha militariga dalka Kenya ayaa waxay sidoo kale Al-Shabaab kula dagaalamayaan gudaha dalka Soomaaliya oo ay ciidamo Kenyaan ah ay joogaan, waxaana jira shacab Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Gedo oo ay u geystaan diyaaradaha dalka Kenya dhibaatooyin kala duwan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.